Saahid yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Xuseen Hudla yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Cilmi oo reer Boona. Ya Maxamed Cumar Dagay yuu ahaa? Nin reer Warfaa oo reer Magan oo reer Dalala. Reer hebel ma dagaalamo. Taariikhda marka aynu hayno ee dib u laabanno, ilmaada reyaalow, anigoon ogaadanimo hadalkiina marmarka ah ee meelaha aad la taagan tihiin eed wadwadaan baan rabaa inaan ka jawaabo. War taarikh waynu isnaqaanaa, ciddii dadka difaaci jirtay iyo ciddii ilaalin jirtay iyo magaca ogaada ninka cidda ilaalisana waynu isnaqaanaa. Waxyaalaha laabjeexeed meelaha la taagantihiin naga saara. Mar jeclin anugu ogaadeen inaan kala saaro, wallahi isugu kay mid weeye, laakiin marmarkaasaad la fadhidaan. Waxaan ogaaday oo kale markaad hadalka ku hadlayseen ee kuwii xitaa la adeegsanaya ay hadalka ku hadlaayeen cudur inuu jiro Axmed Madoobe, inuu cudur reer Warfaa la yidhahdo u dhimanayo. Dee taariikhda aynu dib u laabanno, taariikhda ogaadeen hore aynu hayno Nuur Cuburiya taariikhdiisii. Nuur Cuburiya nin reer Warfaa oo reer Magaalo reer Ugaasu ahaa, soo ma ahayn? Haa. Magaad Buraashi la odhan jiray ninkii u gabagabeeyey hantida Soomaali oo dhan ay leedahay meel kasta ku nooshahay, soo ma ahayn Nuur Cubriya? Ma ahayn? Ee Dhuusamareeb ay taariikhda kula baxday. Taariikhda ay Dhuusamareeb ku baxday soo ma taqaanaan? Ma haysaan? Dhuusamareeb waxay ku baxday gabagabo hal nin inalayaala oo ogaadeen ah oo cawliyahana uu inalayaal u ahaa, gabadh uu ka guursaday Mareexaan. Anuu taariikhda inaan Mareexaan dhabcay maa, waa tolkay. Guraasiya jeex waa la qabaan gooshka dabadeeda, malaahiga waa lagu gangadangaanka reer Dalale ninkii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yuu ahaa ee gabayada ku marinay, soo reer Warfaa ma ahayn? Wiilkiibaa hal uu 100 halaad buu gabadh ka bixiyey Mareexaana. Nin gabadh qabay oo caydh aan waxba ka bixinin yaa hal uu geeri kala soo hadhay oo Magaad Bura la odhan jiray. Yaa hashiibaa wiilkiisii oo gaajaysan baa hashii reerkii wiilkii kale loo lisay. Markaasuu ilmihiisi gaajo la gami waayey. Subaxii baan guurahayaa reerka halay raru yidhi reerkii. Odaygii soddonka ahaa baa hashii ka dhacay Magaad Bura ahayd. Subaxii markii hashii ninkii inuu guuro oo damcay baa hashii la waayey. Wiilkii isagoo keliguu soo dhaqaaqay, gabadhii intuu gacanta soo qabsaday iyo ilmaheedii. Banka Qoraxay oo shirka socda oo Nuur Cuburiya iyo boqortooyadii ay Nuurgaas ay taagan tahay oo halkaa ogaadeen ku shirahaya iyo Absamo oo dhan yuu yimid isagoo qaawana maradii iska dhigoo gabadhii gacanta haya iyo ilmihii. Nuur Cuburiya wuxuu yidhi ninkaa marada ku qabta, waxaan rabay in la ii sameeyo ba inaan marada xidhanaynin ba intaa dhaaruga tahay. Wax kastood adduunka rabto inaan samayn ba intaa dhaaruga tahaye, xidha marada buu yidhi. Wuu xidhay. Taariikhdii buu ka warramay hashii laga dhacay. Wuxuu yidhi Magaad Bura waa in la keenay. Nuur Cuburiya amarku bixiyey. Reer Isaaq iyo Makaahil, Maxamed Subeer iyo Makaahil waxaa la yidhi ilaa Hargeysa ilaa iyo Hobyo inta udhaxaysa soo qabta. Baageri iyo Cabdallana waxaa la yidhi ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Hiiraan iyo waxaad soo qabataan ilaa Hobyo inta udhaxaysa oo xoolaha jooga. Gabagabadana Dhuusamareeb baa lagu ballamay in la keeno. Cabdalle iyo Cawliyahana waxaa la yidhi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan ilaa Muqdisho xoolaha jooga keena. Gabagabada waxaa laga dhigay Dhuusamareeb. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddii aydan hayninba. Waa la waayay hashii, dib baa loo noqday, Hobyaa laga soo iyadoo ku dabran laga soo qabtay Magaad Buro. Xuseen ninkii la odhan jiray Nuur Cuburiye wuxuu yidhi gabay baan maanta u baahannahay, anaa gabay maxaad ka bilaabi? Mi wow iska joog, maxaad ka bilaabi? Ha iska joog. Xuseen Dalal baa yidhi anaa gabay haya. Hasha Magaad Buraa la odhan jiray mar waxay u mooreysay afartii ammaan reeb ilma Maxamed Daawud, mar waxay u mooreysay midankeeda diiniya, mar waxay u mooreysay sida ciidaha niman dhalan, mar waxay u mooreysay ciiskii manka ahaa. Jeer doymareer gurgaadhana waddadu ma macaanaanin. Dhuusamareeb saasi kula baxday gabagabadii geela lagu gabagabeeyey. Waxyaalo kalaa jira laakiin sheegi maayo, waan xishoonayaa, nin weyn baan ahay oo xaal qabtee. Boqortooyadii Nuur Cuburiya, war taariikhda yaa been laga sheegin. Ma taariikh kale aynu lahayn ogaadeen waan qoraxeen, aynu xaqiiqada isu sheegnay. Inaan u faano tolkay ogaadeen ma rabo, laakiin sidaa marmarkaa markaad u hadashaan dee waxaa xaaji qaadanaya adeer macaane. Axmed Madoobe aan u soo dhaadhacno. Axmed Madoobe intii uu joogay waddanka ee dagaalka waday, intii ka horraysay imise dagaal baa ka soo dhacay Jubbaland. Marna 400 oo wiiloo madmadooba Mareexaan aynugu haysatay, marna 400 oo Habargidir aynugu haysatay, marna 400 oo Majarteen aynugu xukuntay.
Maxaad u qaban weydeen? Ree Warfa annagana gumaysan maayo intaad dhahdeen balaan yar yaad boodeen, markaasaad akhriya adduunba seegteen. Hadda dadka maaha ogow, leader baa loo baahnaa. In Cumar Jees meeshiina mariya waynu ogeyn iyo meeshaynu gaadhnay. Axmed Madoobe ma wax ka horreeya oo taariikh miyaynu ku lahayn Jubbaland oo aynu inagu lahayn? Maya. Axmed Madoobe maalinku yimid 5% Jubbaland kamayna ahayn, maantana 80% baynu ka nahay. Soomaaliya o dhan haddii la isku daro iyo Absame saaka kumada haddii la yidhahda, innagaa ku guulaysanayna Jubbaland. Qofka bini aadamkaa, qofkaaga man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkaaga geesiga ah ee abuuran ee sharaftale waa la sharfaa. Axmed Madoobe in adeerkaa rag baa raadinaya oo saaka kanoo kale hadduu naga dhalan lahaa taagan, adiguna ree hebel wayaad la taagan tahay, aabbaha la cadaabiye. Axmed Madoobe taariikh ka horreysa baynu leenahay. Ya maree Warfaa taariikhi aan ahayn iyo qoraxay baa jirtay. Warada rayaalow, aynu kala xishoonna ogaadeenow. Haddii la yidhaahdo aynu kala tagno oo qolaba meel ha u dhaqaaqdo, wallahi waan isku fillahay anugu. Dhaqaale ahaanna waan isugu fillahay, qoys ahaanna waan isugu fillahay anoo ree Warfaa. Haddii dhalasho la yidhahdana Maxamed Subeer baa noqonaya, haddii laga sii tagana Cabdillaan gelaya, Ugaas Xirsi baan gelaya, oo marka u dambaysana ree Warfaa baan istaagaya. Wallahi inaanan nin dhalasho ciil qaba ahayn. Adeerada aan kala xishoonno oo markaad marmarkaa la timaadaan ee baashana qabyaaladda ee jeebkaad ku wadataan, waxbana aydan ku taraynin, dadkaad ku kalkaxaynaysaan aad wadataan. Anigu waxaan aaminsanahay fikriyan jawaabta aan idin siinay marka laga tago, ogaadeen wuxuu ku yahay inuu midnimo leeyahay. Cabdallaan ka maarmin ogaadeen, Maxamed Subeer baan ka maarmin, Makaahil baan ka maarmin, Baageri baan ka maarmin. Adeer ina ragow raggaaga ku jir, midnimaynu wax ku nahay. Anugu saasaan idin leeyahay. Laakiin ree Warfaa baa sidan iyo ree hebel baa sidan haddaad dhahdaan, adeerayaalow, dee meesha lagu kala taga haddii la dhaho ninka u daran tahay aynu aragno. Intaasaan idin dhahaya. Waa hadalkiina marmarkay meelahaad la taagantihiin markaa ka jawaabo. Axmed Madoobe ma taarikh ka horreysa baa Jubbaland inoo taala? War Axmed Madoobe inuu joogay it doesn't make sense. Aniga macno badan ima samaynayso, laakiin macna waxaa ii samaynayo oo anugu aan ku qanacsanahay. Axmed Madoobe Jubbaland saaka ragga ku tartamaya isku haysato ragga kumada ama war see caqliga muftadaa laydinka geliyey. Ragga isku haysta Jubbaland saaka, kuwa la soo dirsanaya, loo yeedhanaya ee dhiilka ku qaadanaya ee kumayaalka lagu siinhayo, soo kuwo ogaadeena maaha? Axmed Madoobe sharaftaa muuna keenin. Ra-iisul wasaare aad ku faanaysaan ee maanta dagaalamaya ee meeshii laga soo doortay weeraraya, soo Axmed Madoobe iyo Jubbaland kuma imanin. Dee caqligu hadduu shaqayn waayo, ya caqligu hadduu shaqayn waayo, adeerayaalow, dee waxaa weeye ma garanayo dee baahinta maxaynu dhaannaa. War adeer, nin hunguri raba oo imaanka Alla ka qaaday oo markii horena fulay ahaa oo Jubbaland Axmed Madoobe iska fadhiya meesha la yimid maaha. War in 20 sanaynu Jubbaland ku dagaalamayna maxaanu qabsan weynay? War nin liidhar oo dadkeena kala nabadgeliya, maalin walba laba ishaysatu kala laaluushaya oo kala ilaalinaya, wax ogaadeena meesha isku dilay miyaad arteen? Maya. Nabadgelyada boorsaad lacag ku qaadanaysaan. Ya ogaadeenow, adeeru saad u fikiraysaan? Kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga, kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga yaa ugu daran? Maaha inaan leeyahay ogow, hadda mucaarad ma laha ogow. Kuwa anugu aan ka dhashay baa ugu daran. Miidiyaha waxay ku qorayaan ragga ree Warfaa, weliba qoyska anugu aan ka dhashay bay bur ka yihiin. Caqligu macnaha inoo sameeya adeerayaalow, oo waxa meeshan tada ninkan uu keenay macnaha inoo sameeyo. 100 sano oo damba la xukumo, laakiin Axmed Madoobe la dhaafiyo ugu yidhi wiil Mareexaana. Wallahi inuu dhegaysanaya laga yaabaa. War Axmed Madoobe dadku sida uu arko iyo jookarka siyaasadeed iyo geesi inuu yahay iyo inuu rag iska celiyey, waayo aad u arki leedihiin dadka Soomaaliyeedna u arkayaan. Idaa baqbaqat naaqati fakayfa kaana baqiira. Waxaad raadinaysaan ma garanayaa dee. Waxaad raadinaysaan wallaahi oo diinta rag badan oo idinka mid a inaad dhegaysanaysaan. Gabdhahooda raggii lagu kufsanayay, rag idinka mid ah ee aan u dhaqaaqi karin ee maalin walba dariiqa Kismaayo lagu kufsanayay inay idinku jiraan. Dhooblaya fadi waa maalin walba lasoo qabsanay inta laydinkaga yaaco 200 oo wiil laydiin dara laydinka soo qabsanayay. Saa kale waxaad leedihiin annaga waxaa weye reeba la xukumaya Axmed Madoobe 20 sano u joogay. Mayd baan watay buu idin yidhi, waa run. Anaa la hadlay oo ilaa saddex jeer kula xidhiidhay isagoo dagaal lagaga soo saaray oo geed saaran, annagaa kula xidhiidhnay oo mayd wata oo dhaawac wata.
Markaasaa mid iimaanka Alla ka qaaday oo guri socda. Waxa weeye meeshan dadu iska imanaya oo meeshu iska jooga. Dee hadduu joogo wuxuu sameeyey baa loo baahanya inaad qabato, mana qaban kartid. Anugu haddii laga yeelaya adduunka weligii Axmed Madoobe ma arag, wallaahi baana arag media inaan ka arka mooye, oona la hadal baa iga wallaahi ah. Haddana waxaan ku qanacsanahay ninka kale ee Ogaadeen ee rag iska celiyey ee Jubbaland cadka ay lahayd iyo inuu xiniyihiisa fuulo bannaanka baa dhigtay weeye, ee isaga maganta loogu yahay. Taasu macna maynoo samaynaysaa? Koob shaha kama raba Axmed Madoobe anugu, kamana rabi doono, laakiin macna waxaa ii samaynaya magaca iyo sharaftaan ku jooga Jubbaland iyo inaan dadkayga lagu gumaynin, isagu uu yahay ninka ownerka. War isku xishooda oo wax isku fala qora. Axmed Madoobe maalinku ka tagay Jubbaland waa lagu kala tegayaa. Oo maxaan saa u leeyahay? Nin isku wadi kara oo rag iska celin karaydaan lahayn. Waxay dhihi hadda markaasaa dhaho Axmed Madoobe isagaa keligii dagaalamaya, ujeeddadayda ma fahmay. 500 oo sanaynu kala horaynaa. Axmed Madoobe isagu ma dagaalamayo, xabadda ma riday, laakiin decisionka iyo go'aanka iyo tallaabada la qaadayo iyo gameka iyo jokerka siyaasadda baa loo baahaya. Taasaa macna samaynaysa isagaana ah. Haddana waxaynu wax ku nahay inaynu mid nahay oo aynu hal gees u wada soconno. Intaan ba isku raacsan nahay. Taan ka gudbo. Jubbaland arrinteedu waa sidaa. Ciidamaha la geeyey baa la yidhi oo meeshaasaa la geeyey. Anugu Xamse waxba odhan maayo. Kuwa caytamahaya Xamsiya hebel kala caayayo. Xamse aqligiisa, qof walba oo adduunka ku nool caqligiisa unbuu hadlaa, si walbana codkeeda cidaa. Xamse wuxuu yahay waynu aragnaa, waa nin adeerkeena. Anugu in la caytamo oo Xamse la caacaayo oo aan ku kala jabno oo reebel iyo in difaacaysa aynu noqonno ma aha. Anugu in adeerka ma difaacayo hadduu khaldan yahay dee. In adeerka Jubbaland uu ka soo baxay inuu kusoo dulaan inuu kuma difaacayo, kumana raacayo dee. Ya haddaad ileedahay ku raac, dadnimadaydana ma gadanaya in adeer macaane, caqliguna aniga halkaa ima gaadhin. Xamse waxaa loo adeegsanaya Jubbaland oo nin Afgaan oo digirta cuno waayo soo adeegsanaya oo Jubbaland u adeegsanaya oo leeyahay maamulkaaga burburi. War waxa la isku haysta ma garanaysaa? Gaasnagoolaa tahay, maxaa la isku haystaa? Anaa liid garanaya oo Jubbaland baa la isku haystaa, khayraadkana la isu uquuri leeyahay. Afar madaxweyne Axmed Madoobe la soo diray baad leedahay. Afar madaxweyne maxay u direen? Anaala dhulkan kada iyo malihida anaa lahoo kugu gumaysanaya oo weliga tii la isku haystee dagaalu ka socday, dooxadii Jubba iyo Morgan iyo cid walba soo martay weeye. Waxa socda maxaa la isku hayaa? Jubbaland anaa leh oo nina uma ogoli iyo anaa kula yeelanaya la isku haystaa. Ma fahmi kartaa intaa? Maya, waxaad la ordaysaa Axmed Madoobe meeshuu fadhiyaa, gaas dhagoolaa tahay. Aduu wax kuwa dhigaya, aduu ku ilaalinaya, aduu sharaftaada ilaalinaya, aduu maanta sharaftaad ku nooshaa isagaa keenay. Rag buu iska celinayaa. Saaka Axmed Madoobe wuxuu keenay 15 sano keenay iyuu meesha joogay baad leedahay. Saaka ragga ku dagaalamaya rag kumana ah oo isku haysta Jubbaland inay yihiin, maxaad u arki weyday? Intaad fiirinaysa Axmed Madoobe intuu joogay dee ma arkaysid dee, caqligeedana malid, garashadeedana malid. Waxaan la hadlayaa wadaad baan la hadlayaa, ugaaska kumada la yidhaahdo oonu wada xidhiidhna in badan. Wadaadka in la gaadhsiiyo oo videoga arka aad baan u jeclay. Adeer, bikulli ixtiraam, waan ku dhegaystay ilaa maalinkii Jubbaland ay wax ka dhaceen, ra-iisul wasaare iyo Xasan Sheekh baanu taageersanaya dal taagnay. Xisho, xisho, haddaana xishoonin aqoon dheer baan kuulahay, in badanna waa wada xidhnay. Taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Haddaana xishoonin taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Wallaahi waan ku ixtiraamahayaa oo diinta Islaamka midiya dambe inaadan ka hadlayna haddii aadan joojin waxaad waddo. Jubbaland magan Xasan Sheekhna uguma nihin, nin uu watana magan uguma nihin, mana siinayno. Haddaan kuu sheegayaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Haddaad abqaysanaysa aday ku taallaa adeer macaane. Ya annagana nooma tidugaa seedku yaa kumadaabse ogaadan kaaga dhigay. Ma nin maalin walba meel ka cabahaya annaga yaa noo noqday? Yaa ku doortay adiga? Yaa ku doortay? Ugaaska kumada waa adiga la baxaya, yaa ku doortay? War isku xisho, oday weyn baa tahay oo 60 jir ee xisho. Taariikhdaada wallahi waan ku taraaya, bannaankaan keenaya inaadan dib dambe midiya uga hadlayn. Nin baa wuxuu soo qorayaa beesha Cawliyahan Axmed waxba uma qabanin. Maxaa lagu qabanayaa inaadan macaane? Maxaa lagu qabanayaa? Soomaaliya oo dhan baa la haystay oo cadow haystaa. Maxaa lagu qabanayaa? Maxaa yaalla Jubbaland? Dekedaa marna xidhmaysa, marna waxaa ma wax kaan ahayn baa Jubbaland yaalla. Waxa lagu qaban lahaa muxuu yahay? Alla tollaayo tollaay, Ilaahay ama tolkay caqliga ka qaada ama aniga caqliga isiinin baa laga sheegay. Intaasaa kaga gudbaya Jubbaland. War odayaashiinan xushooda reer baadiya jaahiliinta ee Kumadaan odayu hay iyo cuqowgaas kumadaan haya ee iimaanka Alla ka qaaday ee abqaysanaya iyo xishooda ee calooshooda keliya u shaqaysanaya, xishooda, naga xishooda, iimaanka Allah idinkuma soo celiye. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Sool baa ii soo hadhay, gobolka Sool. Sool baa ii soo hadhay. Wiilasha horta inta aanan ka bixin meeshaa la geeyey noocay noqonaysa waa naqaanaa. Ama nin ogaadeena lacaga la siiyo ama shilimaa la soo siiyo, wargurta abqaysta anaa idin le wixii ogaadeena ama kumado ahow ee shilima la siiyow ee inadeerkii dhiilkiisu u qarxayow abqaysa anaa kulehe. Way Xirsi xidhatay adeer macaane. Wallaahi haddii loo baahdana, wallaahi anaa idiin sheegayo, 20,000 oo ciidan horta waanu haysannaa, 30,000 oo hubaysanna magaalada Kismaayo waa joogtaa. Haddii loo baahdana wallaahi 100,000 oo Ilaahay baan ku dhaartay inayna laba beri nagu qaadanaynin inaanu soo gelino oo Jigjiga ka timid. Anaa hadda idiin sheegaye, kama kaftanno Jubbaland kii la socda iyo Xasan Sheekh kii u abaalcelinaya, kii hunguru qaaday iyo kii maanka Alla ka qaaday, kii gumoobay iyo kii dabagaab qababa midna looma joojinayo. Wiilasha meesha la keenay adeer Farmaajo oo nin Mareexaana oo laandheera oo Daarood curadkiisii ah oo Gado oo dhan ay la socdaan yaa 15,000 oo ciidana Gado keenay. Hortuu ku dambeeyeyna kiiskaas iyo dhiilkaasuna waynu garanaynaa. Nin Abgaalahoo dameerkiisi ka soo tegay oo Kudhaa wiilal yaryar oo bac ka sii ah oo masaakiina keenan xabadna aqoonin, agtanada waxba kama aha. Anaa kutusaaya iyaga oo gacmaha taagay oo noo yimi, anaa kutusaaya taana liq wixii sixdhatay tanu adeer macaane. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo Idorow. Taariikhda intaan ku noolaa in history weligay Idoor dadka caqli daran ma arag, ima soo marin dad bini aadama oo Ilaahay abuuray oo waddan dhan iyo qaryad ku nool oon sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo culimmadiisa iyo caamidiisa iyo soddodii iyo soddonkiisa isku wada caqli ama arag. Qofku hadduu nasab yahay, ninka raggaa waxa uu galiyo waxa uu gudo waa inuu ogaado. Ninka raggaa garabkiisa waa inuu ka dayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Dhulbaante shalay dhulkoodii baad ku leynayseen. Dhulbaante dhulkoodii baad shalay ku leynayseen. Iyagaa islaynhaya, iyagaa islaynhaya. Maalin walba nin baa la dilahayay. Maxay dhashay? Ya waxba baallahayga yaacay bay dhashay. 400 oo gaadhi oo tignika in la kala tirsaday dhashay. Waan kuu dhibay Axmed Cabdiweli oo isagu ana intaa dhammaysteen yaa dhashay. Saakana maxay ba dhashay? Qoladii Garxajis, annagu dagaalka kumaanaa jirin, annagu waa dagaalamaynaa, Dhulbahanta doorashadii waan dhammaysanay, suuqa ha la weeraro, cambaha la isku sawiro, suuqa ha la billiqaysto. Maalin hore laydinku soo barmaday, waxaa la yidhi aynu dagaal ma rabna ee nabadgelyo hadday hayaan aynu fiirina. Waa laydin fiiriyey. Gob dhaqankeedu waa in gogasha aad badiso, ergadana ergegeesi ma diido. Gunna waa inay marka laga taga ee la yidhaahdo aynu iska dayno dadkan kada. Waxay la taagnaayeen Ceergaabo annagaa iska leh. Xogta aan hayana nin Habar Yoorisa oo soo dega oo Muuse Ismaaciila oo gabadh siiyey nin Naleya Axmeda baa ugu horreysay door taariikhdan hayo. Leela kase Ceergaabada Calaf Weyn mooyaane inta degme ay tahay Ceergaabo oo la wada degan yahay mooyaane, saddexa degme ee kale ayaa degan. Saddex Warsangeli baa degan. Ya haddaana khaldanayn waxayna la taagan yihiin Ceergaabo nina uma ogolin. Taasuna maxay dhashay? Shalay tii ahayd oo kalay dhalaysaa. Dhulbahanta go'aan buu gaadhay. Maatidiisa iyo carruurtiisa maalin walba inta loo dalooday la layn maayo. Wuuna ku soo duulay, wuuna kor fadhiyaa magaaladana, ciidan baa galay. Haddana maxaad bilowdeen? Nabadgelyaan Ciirgaabo uga baana. Shalayna waxaad lahaydeen wallaahi ama dagaalama gunbaa tihiine ama ha noo iman inaad lahaydeen. Ya maalin walba intaad soo gurmataan halaaban inaad lahaydeen. Shalayna markii laydin yimid eed indhahii reer dhab aragteenna saaka gabadhaydu qabaa Dhulbahanta, anu qaraaba ilaayahay, hooyaday buu beri guursaday baa taagantihiin. Guntay dhaqankeeda tahay. Idorow ninka gunta ah marka hore irbadu fuftadiisa ma marto. Rag markay isqabtaan 100 ritoo geedaa martaa baa layidhi. Baqbaqdiinu way badan tahay marka hore. Maalinkaad rag isu timaadaana Dhulbaanta inuuna kaftan idinla imanayna waad ogtiin, inuu isha birteeda idinka toganna waad ogtiin. Haddaabaan idiin sheegaya, anaaba idiin sheegaya, anuu nin ogaadeena idiin sheegaya. Ceergaaba ama Dhulbahantaa yeelanaya, Warsangerina hal baan dhihi, ama Harti baa yeelanaya, aan xaggaaba dhaho iyo Daarood ama Iidoor baa yeelanaya. Liqa intaa xogin wuxuu idin gooyaad leediin.
Doorashadii waanu gallay intaad dhahdeen, soo dad maydaan laynin oo maati maydaan bilaqaysan hantidoodii. Haa, waxaad dhahdeen Dhulbahanta hadduu dhulka leeyahay muxuu qaxayaa? Dhulbahanta wuxuu u qaxayaa magaalada intaad ku kala adkaanaysaan carruurta iyo maatida in lagala baxo. Anaa hadda kuu sheegahaye, dagaal buu uga baxayaa, maatida la fogeynayaa. Magaaladana ninkii u hadha inta lagu kala samrayo Dhulbahanta carruurtiisu bannaankay ka joogaysa. Carruurtaada haddaad aad ugu daynayso adba waa qaxday. Labadaa kama dhaxaynayso. Laq iidorow, wallaahi ama dhul Daarood bay noqon ama dhul Iidoor. Labadaana qofkii ka adkaada ee adkaada la yeelanaya. Anuu nin ogaadeena taa og ee biyo la'aan ku liq ama calaacal ama nabada idhe maalinka la yimaado ama oy ama awowgaha la cadaaba, who cares? Anugu waxaan hubaa oon idiin sheegahayaa oo aad aragteen Dhulbaanta oo aqoon badanna waad u leedahay. Iidoor wanaaggii iyo nabadgelyadii ma rabtaa? 100 gabdhood oo iska sii horraysiiya ma rabtaa? Xabad iyo xanuuji. Walaalo, idaa iyo Soomaali baa nahay iyo sheekada ya wallaahi oo diinta Islaamka inta.